بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في الطواف. Dawaafkii buu u fasal yahay. Fii shuruudi dawaafi, dawaafka shuruuddiisii buu u fasal yahay, iyo wa sunanihi. Wa shuruuduhu, dawaafka shuruuddiisu, sabcatun, toddoba weeye. Toddoba shardi buu dawaafku leeyahay. Axaduhaa, toddobadaa midkood, duhrun, dahaaro qabid weeye. Qofka dawaafaya oo Kacbada dawaafaya inuu dahaaro qabo ayaa shardi ah. Can xadasin, xadas inuu ka daahir yahay, binawcayhi, xadaska labadiisii nowc inuu ka daahir yahay, al asqari, kii yaraa, iyo walakbari, kii weynaa. Xadathul akbar iyo xadathul asqar labadaba inuu ka daahir yahay baa shardi ah. Haddii uusan weyse qabin, dawaafkiisii ma ansaxayo. Haddii uu janaabo qabo, sidaasoo kale qabays uu qabo waajiba, iyadana ma ansaxayo. Wa can khabasi, nijaasana waa inuu ka daahir yahay, fii thawbihi, maradiisa, iyo wa badanihi, jirkiisa, iyo wa madaafihi, makaanu dawaafkiisa. Nijaasana inuu ka daahir yahay baa shardiya. Marada uu qabo iyo jirkiisa iyo makaanka uu ku dawaafayaa intuba nijaaso inay daahir ka yihiin shardi weeye. Haanihaa, shuruudda mideeda labaadna, satrulcawrati, cawrada asturiddeedii baa shardiya. Cawradii inuu asturto qofku waa shardi. Haddii aanu cawradiisu aysan asturnayn, cawratu rajuli iyo cawratu lmar'ati intaba, markaasi waxa weeye haweentii waa cinda alajaanibi markaa inay maxay ahayd asturato jamiicu badanihaa maa siwa alwajhi waalkafayn, intaasoo dhan wejiga iyo calacalaha mooye inta kale inay asturato ayaa waajiba. Haweenku aad bay marka meeshaasi ugu dhiban yihiin oo dee shaqadii la hayay oo la qabanayana waa shaqo dhib badan. Qofkii markaa in waxaa weeye asturkii ku xeel dheeraadana waa la rabaa, oo qofkii dumarkaa inuu aad u asturto. Shaqo dhib badan oo naftiisa badbaadsi waxa weeye ay ka rabto badbaadin oo cidhiiri iyo markaasi uu gelayana waa ku dhex jiraa. Marka qofku inuu marka hore uu ku talagalo oo markuu tegayaba uu ku talagalay inuu xajiyey, inuu dhar marka uu ugu talagalay oo waxaa weeye ilaan iyaga dharkii lagama mancin saakooyin markaasi waxa weeye aad ugu dheggan iyo oo gacmaha gacmo dheeraha oo gacmaha markaasi uu cidhiiri ku aho aanay gacmuhu soo faydmayn, iyo lugaha sarweelo iyo waxa weeye dhar adag oo aan ka faydmaynin. Waayo haddii ay cawradii faydanto, dawaafkii camalkii ay u jidaashay oo intaasoo maal ah ku nafaqaysay waa ka hallaabaya. Hadduu dawaafku burana, hadda xajkii oo dhanba markaa eberka aan noqonayo. Inay markaa asturka aada ugu xeel dheeraadaana la rabaa. Raggiina waa sidaasoo kaleeto. Hadde laba go' baa la yidhi duub, midna kor ka huwo, midna hoos ka duuba. Markaa ilaa man raxima rabbi, qof Ilaahay una u naxariista maahane, qof waxaa arkaysaa markaa labadii go' markaa go' iyo hoose uu ka duubnaayo, xag iyo xagga isa kala aaday, iska bannaan yahay cawradiisii. Taasi waxa weeye iyadana waa inuu qofku iska ilaaliyo, li'anna wuxuu u yimid meeshan camal ukhrawi ah ee kharaj badani uu ugu soo baxay, waqti badan uu ku dhumiyey, darajo badan Ilaahay uga rabo, rukni arkaanta islaamka ka mida ah. Shuruuddaana waa loo yeelay. Shardina waxaa weeyaan maa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii la waayo xaj waa la waayo. Haalithuhaa, midda saddexaad, bad'uhu, ku bilaabidiisi weeye. Dad badanaa iska tegay meesha dalxiis on mooye xaj ka soo raacayna iska jiro. Ilaahay hana dhowrow. Bad'uhu, bilaabidiisa ayaa shardi ahoo bilxajari laswadi lagu bilaabo. Kolkuu dawaafka bilaabayo inuu xajarul aswadka ka bilaabo dawaafka waa shardi. Haddii geesta kale ee aan xajarul aswadka ku oolin aad ka soo gasho Kacbada, masaajidka ka soo gasho, ee aad dawaafkii bilowdo, ilaa aad kacba ilaa aad gaarto xajarul aswadkii laguu xisaabi mahayo wareeggaas. Xajarul aswadku waa inaad ka bilowdo.
Muxaadiyan xaal uu yahay mid qaabilinaya lahu xajarul aswadkii bimankibihi garabkiisii alaysari ee bidixda ahaa. Markuu xajarul aswadka salaamo oo gacmaha intuu saaro gacantiisa dhunkado, salamsi baa la yidhaahdaa, oo hadday u suuro gasho wejigiisa saaro dhunkado ee ducaysto, ee intuu iswareejiyo markii hore wuu ka soo horjeeday uu sidaas samaynayee dhankaa isku wareejiyo garabkiisa bidix uu ku aadiyo isaga, ayuu bilaabayaa marka dawaafkii wey. Raabicuhaa muxaadiyan xaaluu yahay mid qaabilinaya lahu xajarul aswadkii bimankibihi garabkiisii al aysari ee bidixdahaa. Raabicuhaa shuruudda mideeda afaraad, an yajcala albeyta beytkii inuu yeelo ayaa shardi ah, can yasaarihi bidixdiisa inuu yeelo, beytku inuu markuu wareegayo dhanka bidix inuu ka jiro wey. Maaran xaal uu yahay mid maraya ilaa jihati alxijri, ilaa jihati alxajari buu ii dhigayaa. Xijri baa halkaa looga jeedaa, waa qolka Nebiyullaahi Ismaaciil. Markuu ka dhaqaaqay xajarul aswadka, garabkiisa bidixda ahina uu gudaha kacbada, macnaha derbiga kacbada xigo, gadaal gadaal hadduusan u dhaqaaqin ee hore hore uu u dhaqaaqo, xajar waxaa weye xijru Ismaaciil xaggiisu uu u dhaqaaqayaa. Hadduu gadaal gadaal u laabtana, oo qof gadaal gadaal wuu ku dawaafi karaa hadduu cidlo ka helo, hadduu marka gadaal gadaal u laabtana markaas wuxuu noqonayaa ruknul yamaani buu xaggiisa aadayaa. Marka mar kastaba gudahaaga waxaa weeye garabkaaga bidix waa inuu gudaha soo xigaa, garabka midigna uu bannaanka xigaa, hore horena aa u socotaa. Laazim waxaa markaa xajar aswad ka bilowda marka xijru Ismaaciil xaggiisa ina aadaysid. Marka wuxuu yidhi maaran xaalu yahay mid marayo ilaa jihati alxijri, qolkii xaggiisa, xijru Ismaaciil xaggiisa isagoo u marayo, khaarijan xaal uu yahay mid ka baxsan can ilbeyti, beytkiina ka baxsan, oo beytka waa inuu ka baxsan yahay, beytka dhexdiisa waa inuusan gelaynin. Hadduu xijru Ismaaciil iyo beytka kacbada dhexdooda meel yaree fatxi oo furanaa jirtee uu ka baxo, khaarijan can ilbeyti ma noqonayo, beytkii buu ku dhex jiraa. Xijru Ismaaciil ilaa min albeyti buu ka mid yahay. Wa can shaadirwaanihi waa inuu ka baxsan yahay jirdiinadiisa, waa inuu ka baxsan yahay kabiska yaree beytka jambiyaalkiisa, jambi ka dhowr jambi oo ka mid ah ayaa kabiskaas leh. Jambiyaashaas markaa kabiskaas yaree aas aaskii hore Nebi Ibraahim oo laga soo yareeyey, laga soo tegay oo haddana la calaameeyey ah, kabiskaas yarkaa waa inuu ka baxsan yahay ayaa shaadirwaanka la yidhahdaa. Wa can xijrihi waa inuu ka baxsan yahay, xijru Ismaaciilna waa inuu ka baxsan yahay. Oo xijru Ismaaciil hadduu dhex galo ama meesha yare u dhexaysa isaga xijru Ismaaciil iyo kacbada uu dhex galo, biyotufka kacbada uu meeshaa maro ka duso, markuu wareegga soo gaabsanaya halkaa ka duso, wareeggaa dheer isagoo ka wahsanaya waxba kama ansaxayaan. Marka wuxuu yidhi waa inuu ka baxsan yahay khaarijan xaaliya mid ka baxsan can ilbeyti, beytkii oo kacbada looga jeedo, wa can shaadirwaanihi iyo jirdiinkiisii iyo wa can xijrihi qolkiisiiba waa inuu ka baxsan yahay, bijamiici badanihi jirkiisa dhammaantiis waa inuu kala baxsan yahay, iyo wa thawbihi maradiisaba. Markuu laafiyoonaya haddii gacantiisu jirdiinka kor marayso, kacbadii buu hawadeeda ku dhex jiraa baa la leeyahay, ma ka ansixin dawaafkii, ama marada darafteedu ay gudaha dhex gasho. Khaamisuhaa arkaanta ama shuruudda midkeeda shanaad, kownuhu kownu dawaafi, dawaafkii ahaantiisii baa shardi oo fi lmasjidi alxaraami, masjidulxaraam dhexdiisa waa inuu ahaadaa dawaafku. Masjidka masjidulxaraama dhexdiisa waa inuu dawaafku ahaadaa. Ee hadduu yidhaahdo masjidka ka koraan ka dawaafayaa oo kor masaajidka korkiisaan dawaafayaa, korkiisa yacni macnaha waa masaajidka intaan ka baxo bannaankiisaan ka dawaafayaa, ma ansaxayso. Waa inaad masaajidka soo gashaa, kadibna markaa madaafka ee kacbada oo masaajidka ku dhex taalla oo masaajidka ku hareeraysan yahay inaad waxa weye ku dawaaftid weeye adigoo masaajidka ku dhex jiro.
Marka waa inuu ahaadaa biri kownuhu dawaafka ahaantiisa oo fi lmasjidi alxaraami inuu ahaada waa shardi. Saadisuhaa midka lixaadna kownuhu dawaafka ahaantiisa oo sabcan toddoba inuu noqdo ayaa shardi ah, yaqiinan xaalu yahay hubaal. Toddoba goor, toddoba wareeg waa inuu noqdaa ee yaqiin ah. Weliba haddii uu ku shakiyo uu dhammaystirayo, uu shakiga iska tuurayo. Saabicuhaa keeda toddobaad, shuruudda midkooda toddobaadna cadamu sarfihi dawaafka uu iilidiisa la waayo weeye, ligayrihi ligayri dawaafi loo iilo. Wareegga iyo uu socodka uu soconayo waxaan dawaaf ahayn waa inuusan cadamu saarif waa in la waayo, dawaaf waxaan ahayn waa inuusan kala jeedin. Hadduu isagoo dawaafkii camalkiisii ku dhex jiro oo wareeggii ku dhex jira uu markaa intuu qof u jeedo ka lumay uu arkay uus yidhaahdaa halkan marka qofka soo qabo ka daba tag ama qof raadi, niyadii marka way beddelantay, dawaaf camalkii aa ku dhex jirtay waa beddesho, shaqo kalea u beddeshay, markaa ma ansaxayo wareeggaasi, kuuma tirsanaa lagu leeyahay. Wain kaana dawaafu dawaafka haddii uu yahay laysa midaan ahayn dawaafa nusukin camal dawaafkiis, oo dawaaf cumrana ma aha, dawaafulxajna ma aha, dawaaf iska madax bannaan weeye, wuxuu raba ahaado ama nadar ha ahaado ama sunno ha ahaadee, ushturidat waa la shardiyaa fiihi dawaafka dhexdiisa anniyatu niya la shardiyaa. Haddiiba dawaafu nusuk uusan ahayn, dawaaf camal ku dhex jira hadduusan ahayn, inuu niyeystaa shardi ah. Wain kaana haddii uu yahay dawaafa nusukin camal dawaafkiisina laa tushtaradu fiihi niyatu niyada lama shardiyo. Hadduu dawaafu nusuk yahay, dawaafkii xajka ku dhex jiray dawaafkiisii amase cumrada dawaafkeedii uu yahay, inuu niyeysto gaar uu niyeystaa shardi maahan. Xajka waagu soo niyeystay ayaa marka uu niyeystay, dawaafkaanina acmaasha xajku ka mid yahay, niyo gaara kaagama baahna. Cumrada markaa soo niyeysatay baa soo niyeysatay, waxay la mid tahay salaadda marka la xiranayaa la niyeystaa ma ahane, rukuuc kastaba gaar looma niyeysto iyo sujuud kasta gaar sujuud looguma niyeysto. Marka xajkii arkaantiisii buu ku dhex jiraa dawaafkaasi iyo cumradii buu ku dhex jiraa, laakiin markuusan waxba ku dhex jirin dawaaf keligii ah uu yahay, laasim waxaa marka qofka camalka gudanaya iyo qofka iska wareegaya bilaa camal ah inuu markaa lagu kala soco niyada wey. Wa sunanu dawaafi dawaafka sunnooyinkiisuna kahiiratun mid fara badan weeye. Minhaa sunantaas waxaa ka mid ah almashyu socoshaa ka mida fii jamiicihi jamiici dawaafi dawaafka dhammaantiis inuu socdo ayaa ka mid noqonaya, ilaa licudrin cudur mooye. Inuu dawaafkaas socod ku dawaafo ayaa ka mid ah ilaa licudrin mooye. Haddii zaxmadii marka ciriirigii dad fara badan uu isleey waa ku jiirayaan ka daba yimaadaan, inuu hore uga ordaayo dhib ma laha. Amaba marka waxa weeye ay noqoto dawaafkii saddexdii warooga hore oo la sunnaynayay, iyadana oo noo iman doontaa in xoogaa yar orod yar la hubleeyo. Wa an yastalima alxajara dhagaxa inuu salaamana waa la sunnaynaya. Xajarkii al aswada ee madoobaa, xajarul aswadka inuu salaamana biyadihi gacantiisa inuu ku salaamaa la sunneeyaa awala dawaafihi dawaafkiisa awalkiisa. Dawaafkaba marka koowaada inuu bilaabo rabo inuu salaamo xajar aswadka gacanta saaro oo soo dhunkado ayaa la sunnaynaya. Wa an yuqabilahu inuu dhunkadana waa la sunneeya, hu xajarul aswadka inuu dhunkadaa la sunneeyaa. Oo wayadaca o an yadaca inuu saaraa la sunneeya jabhatahu wejigiisa calayhi xajarul aswadka dushiisa inuu saaro waa la sunneeya. Wejiga inuu saaro oo dhunkado, gacantana saaro ku salaamo, intaasoo dhanba waa la sunneeyaa. Saddexdaa inuu iskugu daro. Wa yukarira wa an yukarira inuu celceliyana waa la sunneeya daalika arrinkaas oo taqbiilkii iyo weji saariddii iyo gacan saariddii halaatan saddex kole inuu soo celceliyo. Saddex goor uu gacanta ku salaamo, saddex goorna wejiga saaro, saddex goorna uu dhunkado. Wa an yarmula inuu rucleeyana waa la sunneeyaa alrajulu ninkii fii dawaafin dawaaf dhexdiisa, dawaafkaasoo bacdahu gadaashiisa sacyun orod uu yahay fi halaati saddexdii aluwali ee horreeyeen. Saddexda wareegoo hore haddii dawaafkani uu yahay dawaaf sacyi aad ku xejinaysid, saddexda wareego hore inaa xoogaa orod yaroo hublaa samaysid la sunneeya. Waan yarmula inuu rucleeyaa la sunneeyaa arajulu ninkii fii dawaafin dawaaf dhexdiisa, dawaafkaasoo bacdahu gadaashiisa sacyun uu yahay. Ilo dawaaf waxaa jira aan sacyi ka dambeyn oo markii aad dawaafka hore ee dawaafulquduumka ah inta sacyigii daba dhigto hadhow dawaaf ruknigaa gudanaysa sacyi kama dambeeyo.
Sacyiga waa hormarsatay. Labada dawaaf ee xajku leeyahay, midna sunnada yahay, midna rukniga yahay. Midkii waxaa weeye haddaad midka horeeto sacyigii daba dhigto, kan dambe sacyi ma laha. Kan dambe haddaad sacyigii u daba dhiganaysidna oo aad u dib dhiganaysidna, kan hore sacyi ma laha. Sidaa darteed marka waa dawaafkii sacyi inaad daba dhigta aad doonaysid ayaa marka la sunneeyaa, ruclaha yarkaa, orodkaas yarkaa. Wa an yadabica, inuu jintuurtana waa la sunneeyaa, fii dawaafin, dawaaf dhexdiisa, dawaafkaasoo fiihi, dawaafka dhexdiisaba, ramalun, rucla uu ku sugan yahay. Dawaaf kasta oo ruclayn ay ku sugan tahay ayaa la sunneeyaa idibaaca, inuu jintuurto. Oo uu sidee u jintuuranayaa? Wuxuu yidhi: bian yajcala, inuu yeelo weeye, wasada ridaa'ihi, marakoraadkiisa dhexdeeda inuu yeelo weeye, taxta mankibihi, garabkiisa hoostiisa, alaymani, midigta ahaa, wa darafayhi, go'a labadiisii darafna, calaa mankibihi, garabkiisii inuu yeelo dushiisa, alaysara ee bidixda ahaa. Garabkiisi inuu yeelo alaysari ee bidixda ahaa calaa mankibihi alaysari, aysara buu ii dhigay. Garabka bidixdaa isagoo labada go'a labadiisa daraf, darafna ay xagga dambe ka timid, darafna xagga hore ka timid, inuu garabka bidixdaa isku dul saaro labadii daraf oo go'ah, dhexdiisiina ay ku aadan tahay kilkisha midigta ah oo hoosteeda, waxaa weeye garabka midigta hoostiisa ay ku aadan tahay, cududa midigtaana ay bannaan tahay baa jintuur la yidhahdaa. Wa an yaqruba, inuu dhowaadana waa la sunnaynayaa, arajulu ninkii, fii dawaafihi, dawaafkiisa dhexdiisa, min albeyti, kacbada inuu u dhowaado. Gabdhuhuna ay xawaashiya alkacbati, geesahaas inay dawaafaan, nimankiina ay meeshaas ciriiriga ayaga xoog roone ay u dhowaadaan. Wa an yuwaaliya, inuu xidhiiriyana waa la sunnaynayaa, bi dawaafahu, dawaafkiisa inuu xidhiiriyo, nasiino uusan u dhexmarin iyo kala joogjoogsi uusan u dhexmarin, toddobadooda uunu xidhiiriyo. Wa an yusalliya, inuu dukadana waa la sunneeyaa, bacda faraaqihi, dawaafka faaruqidiisa bacdigeeda, ragcatayni, laba ragca inuu dukado, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Halka maqaamu Ibraahim la yidhaahday dhalada yari ku xiran tahay gadaasheeda inuu ku dukadaa la sunneeyaa laba ragco ragcata dawaaf ah. In tayasara, hadduu u fududaado, halkaasi aysan ciriiri uusan kala kulmaynin. Hadduu taasi ay ku cuslaatana, meel oon kaleeto markaasi masaajidka ka mid ah. Wa an yastalima, inuu salaamana waa la sunneeyaa, alxajar alaswada, dhagaxi madoobaa, bacda faraaqihi, faaruqidiisa bacdigeeda, min aragcatayn uu faaruqo. Shakhsigu markuu labada ragco dukado, dawaafkiina uu soo dhammeeyey, inuu markaasi waxaa la sunnaynayaa uu ku laabto marka xajarul aswadkii oo soo sagootiyo. Markii hore uu ka bilaabay, haddana uu ku laabto. Faslun fi shuruud الsacyi, wallahu subxana wa tacala aclam.